Sida ujeedaanba, xariifkan xariif kaftamaya ma ahan. Malaayga soo qabsaday, brother, adigay ku taalaa.
Yeah, I'm doing great.
Oh, you are great. What's your name?
Jason.
Chezan, welcome to my channel, King Sharu.
It's okay.
It's okay.
Ah.
Aad iyo aad u qabow, meel aad iyo aad u kulul aan iska wadaa. Waa 2 saac qiyaas ahaan saasaan u dhiidaynaa. Mombasa. Ugu dambeyn Mombasa waa imaanay. Alxamdulilah, jawigiisa qurux badan noogu socdaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa fiidiyoyaal aad iyo aad u qurux badan oo magaalada quruxdeeda iyo waxyaabaha ka socdaba aan idiin soo duubno. Marka insha Allah bal nala socda. Haddii dee soo gaaro fiidiyoyaashaana kasoo garbaxan fahamteen Soomaaliya. Xaafadan waxaa la xaafadda Soomaalida ay degan tahay ama u badan tahay oo sida Islii oo kale Nairobi waa Bondeni. Waa soo Bondeni ma meeshan? Aad iyo aad. Ninkan waxaa waaye waa ninka Mombasa noo qaabilsan. Ninkii u baahan in Nairobi saan noogu kala kiciyo reer Nairobi ah, yarkaas soo la soo xiriiro. Nambarkiisana waxaan soo saari doonaa meesha. Waxaa waaye maanta waxaa u soconaa magaaladii ahayd Mombasa. Rabnaa inaan idiin soo duubno wax walba oo ku saabsan Mombasa. Waxaa saaranaynaa V8, gaari V8 aa saarnaa, ninkaasaana wado. Fahmsaa? Ani ninkan waxaa waaye magaalada ku qaabilsana inaan soo qasno. Legend, maxaa leedahay asxaabta?
Salaam asxaabta, calena kusoo dhawaada Mombasa.
Haye.
Tamaan Nairobi.
Haye.
Horta loo raacay waa fiican tahay.
Aad iyo aad.
Dalxiiskana waa wax wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay.
Nala socda asxaabta, fadlan videoga hadduu soo gaarana wuxuu u qalma si share, like iyo comment qurux badan iyo subscribe ina maaragtin oo ku dadaasha isku day. Marka insha Allah nala socda. Mombasa waxaa ku jeclaa masaajidadeeda. Waxaan ku dhahay maasha Allah, si nadiif ay u dhisan yihiin. Fiiri masaajidkaas quruxdiisa, aad iyo aad, maasha Allah. Dhismayaashan waxaa u malaysaa ku dhahay Los Blancos mise Casablanca ahayd, ma aqaan. Matatuyaashooda xataa waa kala kacsan yihiin. Insha Allahu tacaala waxyaaba badan waxaa idiin soo duubaynaa insha Allah, nala socda. Meeshan waxaa waaye UNESCO World Heritage Site, macnaha hay'adda u qaabilsan macnaha waxyaabaha taariikhiga ah, meelaha taariikhiga ah, ma fahamtay, ayay u diiwaan gashan tahay UNESCO. I hope UNESCO inaad taqaanin, World Heritage Site, ma fahamteen? Marka markaas insha Allah Fort Jesus waxaa waaye waa National Museum oo Kenya ay leedahay oo ku faanto waaye. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, meelo badan idin soo duuba, hal meel ma idin soo duubaayo, meelo aad iyo aad u badan. Fort Jesus weliba gudaheeda wax ku jiro ayaa ka badan inta banaankeeda ku jiro, ma fahamteen? Marka insha Allah nala socda, dee naga warhaya insha Allah. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiinba. Meeshaan waxaa waaye dee waxaan joognaa Fort Jesus aan joognaa. Qofka idin hortaaganna waa walaalkin King Sharu. Fadlan adigoo mahadsan, haddii uu kusoo gaaro videogan, waqti badan iyo waxaan gelinay juhdi iyo dadaal badan. Waxaan rabnaa sida aan kugu dadaalnay adiga inaad noogu dadaashid. Subscribe iyo like iyo share qurux badan inaad samaysaan rabnaa. Meeshan aa ujeeda ma jeedaa? Waxaan waa gantaaladii 70yaashii lagu soo ridi waaye, ma fahamtin? History ahaan hadda u yaalaan meesha waa ujeedaan. Sidoo kale meeshan waxaa yaala Arsenal. Arsenal waxaa lahaa gantaalkan waaye. Intii waagi hore qoriga soo bixin caadi ah, kuwana la isku dagaali jiray. Meeshaana waxaa waa meel waxay ahayd Mombasa, waxay ahaan jirtay saldaanada Cumaan ayaa maamuli jirtay, sidii taariikhda lagu haayo aan kasoo akhrisanay. So marka dhal meel muslimiinta kasoo talin jirtay ayay ahaan jirtay ilaa iyo Cismaaniyiintii, ilaa muslimiin oo dhanbo. Meel walba ay muslim kasoo taliyeenna waxaa ku arkaysaa buildingyaal sidaan oo kale ah oo ilaa ay qarniyaal jireen. Sababta saas loo yeelayn waxaa waaye in cadowga laga yeesho dhufays aad iyo aad u dhumuc weyn, ma fahamteen? Marka insha Allah soo dhawaada. Meesha aan joogno hadda waa Fort Jesus. Ninkii yaqaana yaqaan, ninkii aqoonna maanta ayuu baranayaa. Waxay ku taallaa Mombasa, Kenya. Marka insha Allah soo dhawaada. Waa walaalkin King Sharo idin leh subscribe iyo like iyo share. Salaam and peace. Hadda waxaan u soconaa gudaha gel rabnaa. Gudaha maahan, adiga waxaa gel rabnaa meesha oo hoos oo ilaa gadaala u dhadhacaynaa. Bal haddii aan waxna soo qanciya aragno, waa soo duubanaynaa. Still waxaan joognaa waa Fort Jesus aan joognaa. Marka insha Allah nala socda, ma fahamteen? Insha Allahu tacaala. Walaalka, maxaa leedahay?
Waxaa joogtiin salaama meesha hadda ugu degeena.
Aad iyo aad.
Qaybta kale waxaa idinka qaban doonta oo laleeyahay meesha magaceeda maqasheen.
English Point.
English Point.
Aad iyo aad iyo aad.
Meel hadda jawi degan waa sii degan degan, xeebtina waa idinku aadina jawi qurxoon.
Oo asxaabtan waxaa waaye waa warm up ay ku sameynayaan buddha.
War xag ma ka dhaadhacno? Tali waa sii dhaadhacaynaa hadde.
Xoogaa inta meelaha ma geli karan.
Waa laga mageli karaa, hoos ka dhaadhacaynaa hadde.
Yah.
Halkan ka dhaadhacaynaa.
Meesha hadda aan soconno waxaa waaye waa meel dhalinyarta ay iskaga baashaalaan, garoon yaroo qurux badana ku yaala. Boss, niaje? Uko poa? Meeshaan aa ujeedin hadda dhalinyara waqtigooda ku qaadanayso, garoon qurux badan ay ku dheelayaan, jawi degan ay ku jiraan, ma fahamteen? I wish inaan la dheeli lahayn, laakiinse dee waxaa waaye rag subaxnimo isoo ballansada waaye, annakana waxaa waaye hadda lee kasoo kordhacday. Markii insha Allah nala socda, banooni aad iyo aad u qurux badan ka jirto meeshaan. Garoonkan waxay taagan yihiin annaka iska leh. Marka xaggaasi baddaan sii fiirinaynaa. Meeshaan aa ujeedaan waxaa waaye dee waa baddii waay, adeer macaan. Yaa meeshaan waa baddii baa la jinow. Intii taqaanaa taqaana baddaan. Geeskaas waxaa kaa soo jeeda meeshaas. Meeshaas waxaa waaye waa English Point, haddii aanan khaldanayn, ma fahamteen? Magaalada geeskaas dadaa geeskaas ku dabaalan lahaa hadeer. Raggaas Ku dabaalan.
Taliye.
Qoraxdiina waa taasaa, brother. Qoraxda ma xishoonaysa, ma jidhaa? Waa kaasaa. Adduunyadan saana saaxiib loo raaxaystaa, inta kala been Fort Jesus waa taasaa. Marka insha Allah nala socda. Waxaan rajaynaynaa inaan muuqaalo aad iyo aad u qurux badan inaan idiin soo diyaarino, idinkaga soo duubno. Marka nala socda insha Allah. Habta dhammaantiinba waa walaalkiin King Sharu oo idin leh soo dhawaada ciwaankan. Waxaan rabnaa inaa macnaha kor u qaadaan sida muuqaalo qurux badan oo sharafi karaamo la idinkugu soo duubno. Meesha aad joogno maanta waa Fort Jesus, ma fahamteen? Waxaan rabnaa inta meelood ay ka kooban tahay iyo waxyaabaha ay khaaska ayada u leedahay inaan idiin soo duubno. Marka insha Allahu tacaala ila socda, idin soo socda. Meeshan oo hadda iga dambaysa ujeediin waa bad iyo meel loogu talagalay dalxiis. Bal fiir ilaan ku dhashay xarfaana ku dabaalanayso dadkan malaay yumbi miyaa is leedahay, ma fahamteen? Ya meeshaas xaggaas aa ujeedaan, xaggaas waxaa lahaa English Point aa lahaa. Waraa qoraxda laakiin subaxnimay kulushay, waa 1 saac ka waran. Bismillah. Marka insha Allah soo dhawaada guys, nala socda. Waxaad leenahay soo dhawaada. King Sharu kor ha loo qaado, ma fahamteen? Si aan muuqaalo qurux badan oo kala kacsan iyo meelo qurqurux badanba aan hortiina u keenno. Waxaan isku ognahay insha Allahu tacaala muuqaalo qurux badan, idinkana subscribe iyo comment iyo like qurux badan inaad naga dhistaan insha Allahu tacaala. Meeshaan aan saaranaya waxaa waaye waa Fort Jesus, ma fahamteen? In badan oo idinka idin ka mid ah ma taqaano ama ma horey ma soo arkin, laakiin markuu muuqaalka idin soo gaaro waxaan rajeynaya inaad aragtaan, aad macnaha wax yar idea yariis xataa haddaa naga qaatiin, aad ka barataan, aaday farxad noogu tahay. Marka waxaa idinka rajeynaya idinkana like iyo subscribe iyo waxaas inan naga xasdin. Peace and love. Badda uga aadi, badda uga aadi saaxiib, badda uga aadi.
Yeah, I'm doing great.
Oh, you are great. What's your name?
Jason.
Jason, welcome to my channel, King Sharu.
It's okay.
It's okay. Here in Mombasa, how do you see it, the life of in Mombasa?
I think Mombasa materially is great. For example, the seafood and the general General city management.
And weather.
I think it's okay.
It's okay. What did you expect it then the new year?
I think back to New Year, I hope Mombasa will economic will be better.
Better.
And the basic construction will be better. I think all the Mombasa citizens can benefit from this.
I hope so. I hope so. Xariifkan waxaan weydiinay su'aal ah sanadka cusub maxaad rajeynaysaa? Wuxuu iigu jawaabay wax fiican baan rajeynaynaa. Sidoo kale construction waxbuu ka hadlay. You are making some construction here in Mombasa?
No, we just doing some business here.
All right. Okay, thanks. Wuxuu dhahay ninkan waxba qorshayaal baa inta u soconaa aan ka wadnaa. Qorshayaashaas ay ka faa'iidi doonaan dadka Mombasa u dhashay ama Mombasa degan.
The most memorable thing about me this year, I think it's I think it's the weather is very impressed when the first time I came here. The weather is so hot.
So hot.
But gradually, I'm used to this.
All right. Thank you. It's my pleasure to meet you.
See you.
See you soon.
See you.
Okay, thank you. Okay. Asxaabta, still waxaan joognaa Fort Jesus aan joognaa. Fort Jesus waxa waa meelo badan inuu weligin hortaan laydin soo duubinaa rabnaa inaan idin soo duubno. Ugu adbal guryaha quruxda badan oo qadiimka ah, 1940 iyo waxaasaa la dhisay sida taariikhda ku hayno. Marka insha Allah soo dhawaada, ilaa hoos idinla daadegaynaa, waxbaa idin soo tusaynaa. Soo dhaw, soo dhaw brother. Let's go, man. Rag soo kalluumaysanaya meesha jooga, xataa kalluun caadi soo dabanaya. Meeshan aa ujeediin waxaa waaye waa degaan deg waaye. Baddina waa ujeedaa, badda ugu aadi geeskaasna waa ujeedaa, waxaa waaye waa English Point haddii aan khaldanayn. Saa ujeedaanba meeshan hadda aan taaganahay waxaa waaye haddaan saan dhaho biyaha lay ku dhex dhacaya, brother. Dabaashaadana ku celinayso. Haddaad dabaal taqaanidna waa badbaadaysaa, haddaad dabaal aqaanina saaxiib waa ku dhimanaysaa. Ani camal waxaa waaye intaan ka baxaa waxaa uga bixi karaa ilaa iyo, ma fahmaysaa, ilaa iyo Kismaayo ku aadi karaa adi dabaal. Marka insha Allah soo dhawaada idin leeyahay. Uga aadi baddaas naturalka ah quruxda badan. Ya subxaana maalikul khaaliq, maa khalaqta hada baadina. Intaan sa u weyn Ilaahay unbaa abuurtay, bini aadan ma abuuri karo. Alxamdulilah cala nicmat alislaam. Qofki Ilaahay aqoonin bay u daran tahay. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu, brother.
Asante sana.
Unaitwaje?
Hamza Muhammad.
Hamza Muhammad. Thank you and welcome my channel. I'm King Sharu. All right. Mambo ni gani hapa Mombasani?
Mambo kama unavyoona, ukiwa na time ya holiday hivi tunashuka chini, kuna wenye wanaogelea, kuna wenye wanavua samaki.
Mashallah. Kwa siku ukitaka kufua samaki unachukua, unapatanga pisi ngapi hivi?
Saa nyingine napata kama kilo 2, saa nyingine kilo 1, hivi, inategemea na season.
Sasa kuna moja, kuna kitu umeshika sasa hivi?
Nimeshika.
Hebu nione. Kuona ni haya, kal kal fiiri halkan. Tuonyeshe. Umekufa?
Amekufa.
Sida ujeedaanba xariifkan xariif kaftamaya ma ahan. Malaayga soo qabsaday, brother, adiga ku taalaa. Wuxuu taagan yahay my day waxaan ku tashtaa 3 ilaa 2 kiilo aan ku tashtaa uu leeyahay. Hamza, hey, uko very talented na bado hujafanya kazi mingi na ushashika yako, eh? Poa sana, mashallah.
Mungu akubarikie.
Amin, amin.
Inshallah. Asante brother yangu.
Karibu sana.
Haya, karibu tena. Meeshan sida ujeedinba ninkan waxaa waa nin malaygiisu iska dabanaya tartiibkiisa, halkan jawi degan iskaga qaadanaya. Waxaa waaye dalxiiskiisu iskaga jiraa, malaygiisu iska dabanaya. Wadani waa umalaynaya. Marka maasha Allah, marka waxaad leenahay asxaabta nala socda insha Allahu tacaala, fiidiyoyaal aad iyo aad u qurux badan iyo waxyaabo aad iyo aad idin qanciya baa idin soo wadnaa. Marka meeshan aan joogno saa u jeediinba waxaa ku qoran "I love Mombasa". Mombasa waa meel aad iyo aad u qabow, meel aad iyo aad u kulul aan iska wadaa. Waa 2 saac qiyaas ahaan saasaan u dhiidaynaa, laakiinse waxay kaaga taallaa caafimaadkeeda saaid u fiican. Marka insha Allah meeshan waa meel aad iyo aad u qurux badan, Fort Jesus agagaarkeeda waaye. Marka waxaad leenahay soo dhawaada, sharaf iyo karaama leedihiin.